Qof kasta oo damiir loo Soomaaliya uu dareemaya say dareemayso. Daraad baan Faadimo la kulmay, waxay ii sheegtay wiil kasta oo ficiisoo lugeynaya markay aragtaba inay gaadhiga bareega qabato, is tirahdo midha waa isagii. Hadda reasonka aanu maanta halkan usoo fadhiisanay, Cali waxaa loo furay GoFundMe oo loogu qabanayo detective. Sababta detective loogu baahan yahay baa waxay tahay, Cali ma ahayn biyo meel joogsaday oo dhulka galay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like gale si ummadana u gaaro. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, Safiya Tusmo ayaa waxay booqatay hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda gudaha Mareykanka loogu dilay, ayna dileen askarta dalkaasi Mareykanka. Inkastoo dilka wiilkani oo muranka taagan, dad qaar ay leeyihiin lama dilin, dad qaarna ay leeyihiin waa la dilay oo meydkiisa ayaa la la'yahay. Safiya Tusmo ayaa markaa waxa ay booqatay guriga hooyadaas Soomaaliyeed si ay u caawiso. Haddaba sidee wax u dhaceen marka? Bilow ilaa dhammaad Safiya Tusmo ayaa sharaxayso arrintaas ayada ah. Markii laga soo tago Soomaalida Mareykanka dhibaata haysato, Soomaalida Mareykanka le maha, meel walba Soomaali ay joogto caruurtooda yarista waa laynaya. Wiilkii gabadhii soo baxaan waa la dilaya, ma aqaan sababta loo dilayo. Wiilkan waa 17 jir, wiil wax soo bartuu ahaa, wiil cilmi lahoo ahaa, balse qaabkee wax u dhaceen? Safiya Tusmo oo arrimahaas ka hadlaysa la daawada bal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaameynaa ummadda Soomaaliyeed intii uu soo gaari doono fiidyahan. Maanta waxaan ku suganahay Columbus, Ohio, xaafadda Gahanna. Waxaan la joogaa Faadumo. Faadumo waxa weeyaan Cali Sheegow hooyadii. Cali waxa uu la waayey 21-ka bishii hore. Waa cunugii yaraa, dad badan I think way arkeen, ee la dhihi jiray biyuu ku dhacay. Cali wuxuu jiray 17 sano, wuxuu dhiganayay high school, inan yaroo caafimaad qaba oo waxbartay oo wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, sanadkan ay ahayd inuu qalin jabiyo. Maalintii la waayey ilaa iyo maantada aan joogno inta u dhexaysa waad iska dareemi kartaa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii oo caafimaad qaba waqti maqriba intuu guriga ka cararay ilaa hadda aan jaan iyo cidhib meel u dhigay aan lahayn.
Dabcan wiilkaasi bilaasha loo raadinayaa. Booliiska Mareykanka xabad ku dhuftay, webi baa ku dhex dhacay. Webigii markada yaxaas baa cunay. Wiilkan ayaa lagu daalin, waxaa la raadinayaa muddo bil ah. Muddo bil ah makula tahay qof nool in oo gurigiisa maa weynayo? Waa may. Booliiska Mareykanka dira markaa sida ay wararka sheegayaan.
Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin Cali inuu dhintay, dadka qaar baa aamin garan la, anagoo dhan confuse baanu ku nahay inankaas. Hadda reasonka aan maanta gurigan u imi, Faaduma iigu yeedhay, baa waxay tahay weli waxaa lagu jiraa raadintiisii. Waa iska dareemi kartaan qurbo markaad joogto, booliiska first day la waco, maalinta koobaad iyo maalinta labaad way raadinayaan, way soo soconayaan, then hadhowto call off bay iska sameynayaan. Hadda cid maad aragtay Cali raadisa ma jiro aan hooyadii iyo asxaabteeda ahayn. Hooyo Soomaaliyeed oo cunugeedii oo yaraankeeda ahaa oo 17 jir ah weyday, dhimashadiisa iyo, maxaan ku rahdaa, noloshiisa aanan maanta meel ay ku sheegaysa aanay jirin. Qof kasta oo damiir loo Soomaaliya uu dareemaya say dareemayso.
Sax waay, anaga inaan dareemayno. Qofka hadduu dhinto waxaad dhigi kartaa uu dhintay, wadaa ku xisaabi kartaa. Qofkii nolol kuma haysid, sidoo kale tan geeri kuma haysid. Wiilkaas ani waxaan aaminsanayn oo dhintay, waxba yaa lagu daalin, maxaa yeelay webigaas buu ku dhacay. Booliiska Mareykanka dilay, webigaas oonu ku dhacay. Booliiska Mareykanka sababtay u dileen lama oga, maxaa yeelay wiilkan drugs iyo tuugna ma ahayn, gangsterna ma ahayn. Dadka qaarna waxay leeyihiin booliiska ma dilin, webiga caadi buu iskaaga dhacay. Waana wiil 17 jir ah, dhalinyaraha hadda soo baxay.
Daraad baan Faadimo la kulmay, waxay ii sheegtay wiil kastoo ficiisoo lugeynaya markay aragtaba inay gaadhiga bareega qabato, is tirahdo midha waa isagii. Hadda reasonka aanu maanta halkan usoo fadhiisanay, Cali waxaa loo furay GoFundMe oo loogu qabanayo detective. Sababta detective loogu baahan yahay baa waxay tahay, Cali ma ahayn biyo meel joogsaday oo dhulka galay, ma ahayn baraf dhalaalay. Wuxuu ahaa wiil 17 sano jir ah oo maad aragtay dee nool. Maalintii la waayay ilaa maanta meel laguma hayo. Sababta aanu u sameynayno maanta ay hooyadii u samaysay GoFundMe-gan, haddii aad detective hire garayso uunbaa lagu baadhaya, cisbitaalada laga baadhaya, jeelashaa laga soo baadhaya, wuxuu kuu raadin karaa dowladda inay ku maaragtay dirto askar weli kuu raadisa. Biyaha lagu sheegaya oo lalahaa maalintii uu ku dhacay, isla maalintiiba biyaha waa laga xidhay meeshay ka imaanayeen, ilaa iyo aakhir bay yaraadeen. Inanka biyaha waa laga waayay. Haddii uu dhintayna, hooyadii waxay doonaysaa meydkiisa inay hesho oo ay meel ku ogaato. Haddii uu nool yahay oo adduunkan meel ka joogana, Waxay doonaysaa in inankeedii lasoo helo. Horta muhiimadda aanu maanta halkan usoo fadhiisanay waa taas weeyaan.
Wallaahi waa xanuun. Wiilka hooyadiis waxaa leeyahay gaari markay wadato wadada dee arto wiil yaroo wiilkeeda la eg da ahaan, baabuurka istaajinaysa, saasay u fiirinaysa, wiilkeeda moodaa. Maxaa yeele geerina kuma hayso, nololna kuma hayso.
Detectivekii lacag la-aan cid kuu dhaqaaqaysa male. Communitygeenu maalinta koobaad bay isku yacyacaan, maalinta labaad bay isku soo ururaan, maalinta saddexaadna nin iyo xabaashii loo kala teg bay noqotaa. Faadimo waa lasoo buuxsamay, booliiskaa yimi, TV-gaa yimi, local TV-gaa laga soo daayey, diyaaradaa la keenay, aybaa la keenay, Soomaali isku soo ururtay. Then within week waa lagu kala dareeray, iyada iyo xusuustii gurigeeda lagu kala tegay. Xanuunka haya qof kasta oo Soomaali ah oo wax dhalay iyo ku aan dhalinba u dareemaya maanta gurigan aan imi murugada ka jirta oo mar walba maanta aan Ilaahayna ka rajaynayno.
Dabcan Maraykanka waa wadan weyn, waa wadan sharci leh, waa wadan ciidan iyo weliba sirdoon leh. Ilama aha inuu wiilku dhex dhumaayo. Wiilkaas meedkiisa hala keeno haddii la dilay, haddii uu nool yahana asagoo nool hala keeno. Ilamaha wiilka inuu dhumaayo. Waxay la tahay in askarta cunugan ay xireen, ay gacanta ay ku haayaan. Maahane Maraykanka ilama aha qof inuu ku dhex dhumaayo. Safiya Tusmo waa qof qalbi wanaagsan, sida hooyada u caawinayso.
Idinka caawimadiinana aan rajaynayna in lagu soo helo Cali isagoo nool uu albaabkaa kasoo galo. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma aha. Wiilkaasoo keli haatiya wax wiila leedahay, wiilkeediina waa la leeyahay. 17 years old baby yar oo minor ahoo maad aragtay ma aha. Waxaa dhici karta Cali, sida la sheegay, maalmihii u dambeeyey nin xanuunsanayay buu ahaa. Waxaa dhici karta inuu, maad aragtay, xaafad ku garaacay, booliiska intaa loo wacay meelisay. Qofka Maraykanka marka lagu qabto, haddaanan sharcigaaga la helin, waxaa lagu qorayaa John Doe. Horta haddaad dhimatay, meydkaaga meel baa la iska dhigaya. Haddii lagu xidhana, xabsiyada lagu geynaya ilaa, maad aragtay, lagu soo raadiyo oo jeelashoo dhan lagaa soo raadiyo oo localka areayadoo dhan loo qaybiyo sawirkaagana.
Waa sidaa sheegaya. Wiilkan gacanta booliiska ku jira markaan leeyahay, aniga Maraykan ma joogo, sharcigiisana ma aqaan, laakiin sidaa ku qiyaas waa ka wiilkan waxay la tahay hadduu dhintay in isagoo bilaa sharciga jeebka sharcigiisa aan ugu jirin inay booliiska ay arkeen, dabadeedna meel ay u raadiyaan ay waayeen, meedka meel iska dhigeen. Talabaadna waxay tahay isagoo nool inay qabteen, sharcigiisana isagoo wadan ay qabteen, xabsi iska geliyeen. Labadaas waa mid marka.
Sida lagugu soo helaa way adag tahay. Dad badan oo jeelasha ku jiro mar dambe la helay baa jira. Dad badan oo dhintay oo meydadkoodii, maad aragtay, waqti dambe la helay baa jira. Marka gabadhan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa inay caawiyaan, inaad garab istaagtiin as a community reer Columbus. Ma garanaya wax idinku dhacay. Magaaladan dad badan baa degan. Maanta waan ka badannahay dad hal cunug oo detective loo qabanayo.
Okay guys, ugu dambeyn usoo duceeya wiilka maskiinka ah inay hooyadiisa ay hesho hadduu dhintan meedkiisa, hadduu nool yahana in isagoo nool ay hesho hooyadii inay waalatay ku dhowdahay. Soomaalida joogto Minnesota dhan hal Safiya Tusmo caawiso hooyadan, inta kale qof walba shib. Soomaali waa kaasa marka dhiig ma leh, isma caawinayaan, isma daryeelayaan. Marka waxaynoo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga cunugan insha Allah halkan kala socda war kasta oo kusoo kordha. Ballanteen waa inaa wiilkan usoo duceysaan.